Marka ay culeysyo jiraan oo Al-Shabaabka culeysyo keenaanne, waxay sameeyaan xuduudkaas iyo deegaankaas oo dhan iyo deegaanada deriska oo dhan si ammaanka uga qayb qaataan way yimaadaan. Al-Shabaab aan kuu sheegaba, Al-Shabaab wax ka xun ma jiraan, cid kastoo naga taageeraysa waa soo dhaweynana insha Allah. Waa ciidan oo u gurmanaya Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle oo dhan inay ka dagaalamaan. Biyo yaraada ayaa suurtagelisay, markaana waxay isticmaaleen inay biro dhigaan webiga dhexdiisa, biro inay ku tillaabsadaan insha Allah.
Laakiin baabuur bay ku gudbeen sidaan xogta ku helnay.
Baabuurta dee birahaasay dul marayaan sooma, biro waaweyn ay dhigaan meesha gudaheeda. War waxaas waxba kama jiraan, waa barobagandada iska daciifka weeye. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay caasimadda, halkaas ayuu ka wadaa abaabulka iyo iskudubaridka ciidamada iyo dhalinyarada. Kulamo ayuu halkaas ka wadaa saraakiisha ka dagaalamaysa Hirshabeelle, militariga iyo booliiska uu ka ababixinayo. Saacad walbana wuxuu diyaar u yahay inuu furunta dagaalka tagaba. Marka si waa mahadsantaha Cabdifataax. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimanka dhagarqabayaasha waxaa qasab ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka midowdo, khaasatan bulshada Hirshabeellena waxayba ku abaabulan tahay inay la dagaasho nimankaas. Mar labaad ayay soo rogaal celiyeen, caqabado ayay ku noqdeen gobolka Hirshabelle oo dhan, labada gobol. Dagaala in muddaa wuxuu ka socday gobolka Hiiraan barigeeda intay usoo gudbeen meel yaa Cadow Gurey iyo Baariyawaal.
Waa gartay.
Halkaa markay ku adkaatane waxay usoo wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxay kasoo gudbeen webiga, waxay soo gaareen deegaano badan iyo degmo, dhowr degmo ka mid ah. Ayadana hadda waa laga hortegay insha Allah, maalmaha soo socdana waa laga gabagabeynayaa. Waxaana loo abaabulanyahay sidii looga cirib jari lahay Hirshabeelle Al-Shabaab.
Duqeymo baa dhacay oo xooggan 24kii saac ama 48dii saacii ugu dambeysay. Marka duqeymahaasi haddaad macluumaad kooban nala wadaagto.
Ma go'aana dowladda dhexe qaadatay iyo saaxiibadeeda oo iyo dowladda Hirshabeelle bulshadeeda iyo daraawiishteedu way qaateen oo jirto lagula dagaalamaya nimankaas. Diyaaradaha dowladda iyo kuwa caalamiga labadubana shaqo adag ay ka qabteen. Duqeymankii ugu dambeeyo xalay iyo shalay ta socdane khasaare weyna lagu gaarsiiyey, jab hogaamiyaala ku dhintay. Goobihii ay ku sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexene meelo badan oo kamid way faarujiyeen. Rajada aan ka qabnana sitimaankan gudihiis in lasoo gabagabeeyo oo laga saaro goobahay ku sugan yihiin ayaa ka socda abaabul labada gobol ka socdo. Taliyaha xoogga iyo mas-uuliyiin taliyaasha saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo siyaasiyiin badan oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan iyo horjoogayaal badan oo macawiisleyda. Waxaa socdo ka hortag lagu sameynaayo oo lagu ataagayo goobahay ku sugan yihiin, laguna sifeynayo. Goob kastoo la isku qabtana waa looga guulaystay. Meelaha ay Shabeelle Dhexe kasoo galeen saacadaha soo socda inaynu kusii jiri doonaan rajo qabnaa, annagoo kaashanayno Ilaahay iyo mataqaanaa awooddeena bulshada iyo dowladda dhexe iyo go'aanada madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qaatay Alqaacidada lagula dagaalayo, ugana mahad celinayno mataqaanaa dadka deegaanka siday isku abaabuleen ay uga tashteen argagixisada. Mar labaad iyo guul Hirshabeelle insha Allah.
Waa gartay. Saaxiibada caalamiga ee howlgallada ka qayb galaya ma duqeymaha oo keliya ayay kaga qayb qaadanayaan ama dhinaca infantariga ee dhulkana qayb bay ka yihiin?
Ilaa hadda duqeymanka ay uga qayb qaadanayaan, weli infantry ma jiro. Infantryga waa kii Soomaalida. Waxaana aad iyo aad u ballaaran ciidanka deegaanka oo loo yaqaano ciidamada deegaanka macawiisleyda oo mataqaanaa xoogaga deegaanka ah. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inay mar labaad dagaalkii macawiisleydu adkaay looga adkaado argagixisada insha Allah.
Warar baa isa soo taraya oo ah ciidanka Itoobiya oo markii horeba qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika, dowladda Soomaaliyana ay la gashay howlgallada heshiis ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, inay ku biirayaan dib u xoreynta ee deegaanada ay Al-Shabaabku ku soo duuleen ee Hirshabelle. Marka macluumaadkaasi maxaadna la wadaagi kartaa iyadoo wasiirka gaashaandhigu sheegay in Itoobiya howlgallada socda ay qayb ka yihiin?
Waa mahadsanta Cabdifataax. ATMIS inay ka mid yihiin waa suuragal, laakiin annaga ilaa hadda ciidamo Etoobiyaan ahoo Al-Shabaab la dagaalamayo Hirshabeelle kumaan arkin gudaheeda, laakiin ATMISna way kamid ahaayeen, haddana inay kasi mid ahaadaan waa suurtagal. Waa qorshahaas, waa qorshe dowladda kale go'aanadeeda kamid ah, laakiin annagu soo maleegeen dhagarahoodii adkaay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexna si islamida weerar ugu soo qaadeen dhulkii barigoo laga xoreeyay 2 sano ka hor. Meelihii ay kasoo gaareen dhibaan ay dhibaateeyeen, ay dilaan iyo inay xoolahoodii dhacaan, dadkii loogu dul dagaalamayna dhibaato gaarto.
Waa gartay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in dadkaas kasoo kaba doonaan dhibaatadaas, lagana dul qaadi doono nimankaas caqabadahooda argagixisada oo mucjisada ah. Hirshabeellena mar labaad iyo dadkeeda oo la difaaco iyo iyadoo mataqaanaa guulaysatana rajo badan aan ka qabaa. Saakadan kula hadlayana meelo badan oo kamid a meelahay soo gaareen ciidamada deegaanka gacanta ku haayo dib ayaa looga qabtay. Waxaan rajooyin ka qabnaa in nimankaas ummadda laga dulqaado insha Allahu. Dadka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo cid kastoo reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqaa inay u midoobaan dagaalka, midnimo ayaa guul lagu gaari karaa insha Allah.
Waayahay, arrinta Itoobiya inta aanan ka bixin, dabcan toddobaadkii lasoo dhaafay dabeeqadiisii Feerfeer ayaa soo gaareen ciidan tiro badan oo kuwa Itoobiya, kadibna gobolka intiisa kale usoo gudbay. Ciidamadaasi Itoobiya ee lugta ku socda oo warar qaar aan helnay ay tibaaxayaan inay kasoo gudbeen xitaa deegaano kala qaybiya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, miyaanay qayb ka ahayn howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, misne waa dana kale iyagu u gaar ayay u socdaan?
Magaca Feerfeer horta waa xuduudka Itoobiya Soomaaliya qayb kamida uu yahay. Saldhigyo ciidamada Itoobiya waa ka furnaayeen, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo meelo kamida gobolka Hiiraanne saldhigyo ay ku lahaayeen sida Jawiil oo kale iyo Feerfeerna mataqaanaa Feerfeer Soomaaliya iyo Feerfeer Itoobiya kala tahay. Marka ay culeysyo jiraan oo Al-Shabaabka culeysyo keenaanne, waxay sameeyaan xuduudkaas iyo deegaankaas oo dhan iyo deegaanada deriska oo dhan si ay ammaanka uga qayb qaataan way yimaadaan. Laakiin weli ma hayno conformka ah inay Hirshabeelle dagaal ciidan luga oo Itoobiya ka dagaalami doonaan iyo inay soo geli doonaan weli ma hayno. Laakiin Al-Shabaab aan kuu sheegaba, Al-Shabaab wax ka xun ma jiraan, cid kastoo naga taageeraysa waa soo dhaweynana insha Allah.
Marka dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ma cadda.
Maya, ciidanka Itoobiya dee Beledweyne waa awr uu degan yahay, baysuu ku leeyahay, Feerfeerna baysuu ku leeyahay. Marka weli lama dhihi karo waa ciidan oo u gurmanaya Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle oo dhan inay ka dagaalamaan. Waa soo dhaweynana hadday ku biraan ku dhaa, waa soo dhaweynana
insha Allah. Waayahay wasiir, ugu dambeyn warar baan ku helaynaa in Al-Shabaab jiinka webiga ee dhanka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelaha iska qabtaan ay ka samaysteen buundo aan hore u dhisnayn oo isaga gudbayaan. Haddii awood intaas leeg ay u bareereen oo ay webi dhan buundo ka dhex samaysan karaan, soo khatarteeda ma lahan?
Nimanku Alqaacidada khatarteeda wax kasta way leeyihiinba, waa wax kasta laga fishaa inay samaystaan, laakiin buundo ma ahane. Webi xilliga jilaalka waxaa istaaga biyaha yaraada, markii uu ka fudud yahay oo cabirkiisa balacahuna uu yar yahay, biyuhuna yaraadeen, waxay samaystaan waxyaala taakooyin lagu isticmaalo. Marka birahaas ayay birihii waxay sameeyeen marka inay birihii isticmaalaan. Marka howlgallada hadda la wada ayaa lagu kansali rabaa waxaas.
Marka biyaha oo yaraaday ayaa u suura gelisay inay dhistaan hab ay ugu gudbi karaan webiga.
Biyuhu yaraada ayaa u suurtagelisay, markaana waxay isticmaaleen inay biro dhigaan webiga dhexdiisa, birihin ay ku tillaabsadaan insha Allah.
Laakiin baabuur bay ku gudbeen sidaan xogta ku helnay.
Baabuurta dee birahaasay dul marayaan sooma, biro waaweyn ay dhigaan meesha gudaheeda.
Waayahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan furimaha dagaalka ayuu kasoo muuqday, laakiin iminka dad baa jira oo dhaliil ka keenay inuu galay safar dibadda ah. Maxaad kaga qanacnaysaa?
War waxaas waxba kama jiraan, waa barobagandada iska daciifka weeye. Madaxweynuhu wuxuu ku sugan yahay caasimadda, halkaas ayuu ka wadaa abaabulka iyo iskudubaridka ciidamada iyo dhalinyarada. Kulamo ayuu halkaas ka wadaa saraakiisha ka dagaalamaysa Hirshabeelle, militariga iyo booliiska uu ka ababixinayo. Saacad walbana wuxuu diyaar u yahay inuu furunta dagaalka tagaba. Marka si abaabulka iyo iskudubaridka u socda ayaa waxaa la yidhi dagaalka saraakiisha go'aanka waxay qaateen in dagaalka saraakiishu aadaan, isagana waxaa leeyahay si base u fadhiso oo nooga abaabusho. Hadda aan kula hadlayo wuxuu ku sugan yahay Jowhar. Madaxweynuhu halkaas wuxuu ka wadaa kulamo iyo abaabulo iyo kulamo saraakiil iyo arrimo amni. Madaxweynuhu safarkii dheeraay oo dhulka ahaay uu ku tegey Cali Guduud iyo Cadala iyo Biyo Cadde, marka kasoo laabtayna abaabuladu soo sameeyey waa lagu guulaystay, goobahu tagay oo dhan waa la difaacay insha Allah.